Kalsan TV waa codka shacabka.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo dareensan baahiyaha shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka socdaal luga ku gaalaabixiyey suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaanu socdaal luga ku maray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Waxaanu shacabka la wadaagay dareenka ay ku jiraan iyo sidoo kale xaaladahooga nololeed. Waxaana shacabka ku qaabileen gudoomiyaha halkudhigyo ay ku soo dhoweynayeen gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Halkan waxaa noogu yimi guddoomiye musharaxii madaxweynaha xusbiga Kulmiye. Sidaan u caleema sareen kidinka markuu soo gaarin caleenta ugu qaadan, codkana insha Allah ugu daadin doonaa. Guul weyn oo rajeyna insha Allah bismillaahi kariim.
Intaasi kadib waxa uu booqday hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, isagoo qadar nasashaha la qaatay boqolaal shacab oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanay gudoomiyaha ku qaabileen weji fiican oo ka turjumaysa siday ugu heelan yihiin inay talada dalku mar labaad gacanta u gasho xisbiga talada haya ee Kulmiye. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo gudoomiyaha ku wehelinayay kormeerkiisani ayaa telefishinka Kalsan uga warbixiyey ujeeddada ay daaran tahay socdaalkoodani.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye islamarkaana guddoomiyaha Muuse Biixi iyo ayuunbaan magaalada isu soo raacnay oo aanu doonayno inaan dadka soo indhaindhayno. Dee safarkii baa nala fogaaday, magaalada meel walba waa soo marnay, suuqa hoose, maxay ahayday, meel walba shaah waa ka soo cabnay. Iminka Hadhwanaag baanu ku soo dambeynay. Safarkuna wuxuu ahaa uun kuurgal uu guddoomiyuhu u kuurgelayey dadka, xaaladda dadka inuu la sheekaysto, dharna inuu soo iibsadaa buu doonaya. Dee waaba haleeli waayo. Waxaa dhacday in dadkii buuqii iyo xamaasadii iyo dadkii oo doona u heelan inay arkaan ayay ahayd. Way wanaagsan tahay in qofku ninku markuu madax yahay inuu dadka dhex galo oo xaaladda dadka uu ogaado. Waanan ku faraxsanaya maanta dee in musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu dadka soo dhex galay, dhallinyarada arkay magaalada Hargeysa siday isu beddeshay.
Gabagabadii gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa u mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey, isagoo ballan qaaday inay yeelan doonaan kulamo joogto ah oo ugu yimaado shacabkiisa si uu wax uga ogaado noloshooda.
Dhammaan dadkii sida wanaagsan noo salaamayey ee noo xiisaynayey ee noo soo dhaweey u mahadnaqayaa. Magaalada dhallinyaradii ho badnaatee, laakiin waxaan ogaaday inaannu kala raagnay dhallinyarada oo badankoodu ay la yaaban yihiinba in magaalada la wadalgeeyo, oo waxaan isnaa dadko dhan waad garanaysaa, laakiin waxaan ogaaday dadka badan dhallinyarada inaan isba aqoonba. Marka haddii aan la idhaahdo in badan baynu isu soo noqon doonaa, innagoo caadiga isu doona. Dadku waxay la yaabaan ninka odayga ah ee madaxdii, waxaa laga yaabaa inaanu dadkaba isaragba oon isba soo gaarin. Taa waa beddelna, waa isu imanayna.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.